Gudoomiyaha degmada Waraabeeye Xamse Shaqale Gaas ayaa ka hadlay xaaladda degmada Waraabeeye, waxaana gudoomiyaha oo la hadlay Salaasada 18-ka Februari telefishanka Eryal uu sheegay in ay gebi ahaanba ay degmadu ka aradan tahay adeegyada kala duwan ee aasaasiga ah sida nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada. Gudoomiyaha ayaa ugu horeynba ka hadlay nabadgelyada degmada Waraabeeye iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee deegaankaasi, isagoona dhaliilo u soo jeediyey isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer Master Aadan Malay oo uu sheegay inuu hagraday caafimaadka dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in ay maamulka gobolka Togdheer u gudbi doonaan warqad cabasho ah oo ka dhan isuduwaha caafimaadka, haddiise wax laga qaban waayo ay mar labaad cabasho taasi la mid ah ay u gudbi doonaan wasiirka caafimaadka.
Waxaa jira dibdhacuun arrimaha bulshada oo xagga maamul ahaan naga haysata. Boliiska hore sidaan dhowr jeero horeba uga dhawaajinay, boliis ku filan degmada ma joogo, laakiin nasiib wanaag taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland dhowaanna waanu kulannay, ballanqaad wacanna wuu noo sameeyey ka degma ahaan degmada Waraabeeye inuu booliiska u kordhiyey iyo degmooyinka kale gobolkaba. Xagga kale arrimaha bulshada dibadhacyo badan baa sidii aan dhowr jeer ka dhawaajinayba jira. Runaanta Cabdilaahi, in badan baanu ku celcelinay dibudhaca arrimaha bulshada ee ka jira degmada Waraabeeye. Weli maanan helin wixii aan rabnay ama xaqa u lahayn, haddana waa ku celinaynaa. Guud ahaan waxaan ku soo ururinayaa baahida ugu weyn ee hadda aanu dhowr jeerna ka wada hadalnay wasaaradda caafimaadka, isuduwaha Aadan Mallayna aan ka wada hadalnay. Waxbaan qabanayaa buu yidhi, waanu sugaynaa waxqabadkii.
Gudoomiyaha degmada Waraabeeye Xamse Shaqale ayaa sheegay in ka maamul ahaan aanay garanayn ilaa imika sababta ay u xidhan yihiin dugsiyo waxbarasho oo ku yaala degmadaasi iyo wax ka qabasho la-aanta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, isagoona sheegay in ay qayb weyn ka tahay arrintaasi dib u dhaca degmada Waraabeeye ka reebay degmooyinka kale ee dhigeeda ah. Waxaana uu fariimo u diray wasiirka waxbarashada ee cusub iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer.
Dhanka waxbarashada lafteeda hore dhowr jeer isuduwaha gobolka Maxamuud Xasan waan ka wada hadalnay, lafteeda dibdhac baa ku jira. Iskuulladayadii degmadu ay xukumaysay qaar baa xidhan, sababta ay wasaaradda waxbarashadu wax uga qaban lahday aan garan laanahay. Iskuullo waaweyn oo tuulooyin ka mida degmada ayaa xidhan oo xagga wasaaradda ka xidhan. Waxaanu soo jeedinaynaa in iskuullada naloo furo. Iskuulka hoose dhexe ee degmada Waraabeeyana horaan u codsannay in arday badan baa dhigata, fasalada loo kordhiyo, waxna loo qabto. Dhammaanba waxaanu filaynaa tabashooyinka iyagaa iyagoo qoraala ayaanu hordhigaynaa, horena waa u hordhignay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan ka codsanaynaa annagoo wada shaqayn wacan ay naga dhexayso wasaaradaha gobolka, isduwayaasha, in baahiyaha wax laga qabto degmada Waraabeeye oo soo noqnoqday. Waxaan jecel lahay in la tixgeliyo codsigayaga iyo qoraaladayada.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Eryal TV, magaalada Burco.